Mudane wasiir, mudanayaal wasiirada sharafta leh, xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, aad iyo aad runtii kaga mahad celinaya soo dhaweynta diiran. Runtii maanta waxaan soo gaarnay Garawe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ka qaybgelayna shirkaas nu ku casuumay oo loogu qaaraamayo ama lagu qareemayo abaaraha intaba ka jira deegaankan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu muhiimsan oo hawsheennan ay tahay waxaa waaye in aan ku garno xaaladda abaarta ay saameynteeda baaxadda ay la eg tahay Puntland iyo sidii wada shaqayn loo sameyn lahaa haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba, bulshada rayidka, ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, dumarka, haweenka, kulli inaan anagoo garbahays haysan aan u gurmano dadkeenna abaaraha ay saameeyeen. Saa la socotaan, 7 milyan ka badan Soomaali ah ay abaaraha saameeyeen. Deegaan walba oo Soomaaliyana hadeertaan abaartu si daran ayay u saameysay. Ka jawaabistaasaa u baahan dadaal dheeraad ah runtii in la geliyo oo dhinac kasta ah, si aan indhaha caalamkana usoo jeedino, indhaha dadka Soomaaliya usoo jeedino, dadkaasna abaartaasna aan ka gaarna inay isku bedelin macluul oo hadda ay qarka u saaran tahay inay macluul noqoto. Inaan marka dadaalkeena iskugu geyno. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa waa iskaashiga iyo wada shaqaynta yaa dadka loogu gurma karaa. Taasaana keeni karta in dadkeennan ay nagu taageeraan, adduunkana uu nagu taageero. Marka mar kale waa mahadsantihiin soo dhoweynta.